Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel weliba joogtaan iyo weliba si walbood inoo daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkii caalamka ee telefishinka Som News. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ayaa howlgal miina baarisa ka fuliyey gobolka Jubbada Hoose. Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika oo dibadbax ka sameeyey dalkaasi. Shirweynihii saddexaad ee golaha dhexe ee xisbiga Wadani oo ka furmay magaalada Hargeysa. Qodobada kale aan idinkugu haya warkayagana caawa waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ay dib u eegis ku sameyneyso heshiiska ay la gashay dowladda Masar. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan idinkugu haya warka caalamka, waxaana warka idinla socodsiinaya marka caawa anigoo Maxamed Koronto.